Dowladda Islaamiga ee Iiraan muddo 12 sano kadib waxa ay markan ka tanaasulaysaa barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddaba maxaa keenay waqti xaadirkan in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka muddo 12 sano gudahooda? Warbixin ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabintan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sanadkan ay adkaysay difaaceeda iyo sidoo kaleeto in lasoo weeraro, maadaama sanadkan uu yahay sanadkii xajka. Haddaba qaab ceenkee ah ayay u adkaysay? Tibintan ayaad ku daawan doontaan iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabintan waxaa ka mid noqon doona: Bakistan waxaa maanta ka dhacay wax aan weligeed aysan dhicin. Saacado gudaheed dhimashadii ugu badneed ayaa laga diiwaan geliyey goob tareenka laga raaco oo qarax lala beegsaday. Warbixin kooban ayaan tabintan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay maanta ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal tabinteenna ugu horeysa. Waxaa la leeyahay, intaanan u gudbin dhinacaas iyo Iiraan, qaraxii ugu weynaa ayaa maanta barqanimadii ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Qaraxan ayaa waxa uu waxyeello u geystay dad fara badan, iyadoona goob tareenka laga raaco oo inta badan mashquul badan ahayd ayuuse qaraxani uu gelgelay, iyadoona dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo waqti xaadirkan aan la kala garanaynin halka ay yaalaan. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, ilaa iyo waqti xaadirkan dowladdu ma aysan shaacin. Ilaa 23 qof ayaana ku dhimataa la leeyahay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar xooggan oo ka dhacay magaalada Quetta ee caasimadda gobolka Balochistan ee koonfurta dalka Bakistan. Weerarkan ayaa lala beegsaday tariin ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada Bakistan xilli uu marayay meel u dhow xarun ciidan iyo deegaano rayid ah. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in qaraxani uu ka dhashay gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey oo si ulakac ah loogu dhuftay tareenka, taasoo sababtay burbur xooggan iyo khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta weerarka uu ka dhacay waxaa ka baxayay holac iyo qiiq oo cirka isku shareeray, iyadoona ciidamada gurmadka ee ambalaasta ay si degdega u yaacayeen halka qaraxa uu ka dhacay. Kooxaha hubaysan ee Balochistan Liberation Army ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidamada Bakistan. Kooxdan ayaana muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda Bakistan, waxayna sheegtay inay u dagaalamayso madax banaanida iyo xuquuqda shacabka Balochian, oo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay kaga faa'iidaysanayso khayraadka deegaanka waxna laga siinin. Gobolka Balochistan ee gobolka ugu weyn Bakistan dhul ahaan, balse sidoo kale waa mid ka mid a meelaha ugu amni darada badan dalka, waxaana marar badan ka dhaca weeraro lagu beegsado ciidamada ammaanka, shaqaalaha dowladda iyo mashaariicda waaweyn ee dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh ee China iyo mashruuca marinbiyoodkaasi. Qaraxa maanta ka dhacay ayaana sidoo kale saameyn ku yeeshay guryo rayid ah iyo dhismayaal ku agdhow waddada tareenka, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayeen in daaqado badan ay jajabeen, qaar ka midana dhismayaashan ay burbureen. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday goobta ayaana muujinaya tareenkan oo u daaran walxaha aadka iyo aadka u laxaya. Dowladda Bakistanna si kulul ayay uga hadashay arrintan, oo waxa ay sheegtay in ay ka jawaabi doonto weerarkii kooxdaasi ay geysteen. Haddaba wixii warar ay kasoo kordha, haddii dhimashadu iyo dhaawaca intaasi ay kasii bataan, tabinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa haddii uu Allah idmo. Waa hagaag. Markan intaanan ka dhex bixin dhinacaas iyo sidoo kaleeto intaanan u gudbin dhinacaas iyo Iiraan, markan Sacuudiga. Sacuudiga waxa ay adkaysaa leeyahay in ay nidaamyadeeda difaaca ay la soo baxday, maadaama laga cabsi qabo in la weeraro dadka xujayda ay sanadkan isugu soo baxay in ay xajiyaan.
Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxay ku warrameenba in aag iyo sidoo kaleeto difaac adag ay galeen ciidamada, sidoo kalena laga hortagayo weerar kale oo qarxa ah in lagu soo qaado dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana si weyn u xoojisay nidaamyada difaaca ee hawada iyo qorshaha amniga guud ee goobaha barakaysan ka hor bilowga xajkan, iyadoo la filayo in sanadkan ay yimaadaan malaayiin muslimiin ah oo ka kala imaanaya daafaha caalamka si ay u gataan waajibaadka xajka magaalada Maka iyo goobaha kale ee barakaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada ammaanka Sacuudiga ayaa la sheegay inay heegan sarageliyeen cutubyada difaaca cirka iyo kuwa ka hortagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo nidaamyada casriga ah ee raadeerka si looga hortago khatar kasta oo amni oo saameyn karta xujayda. Tallaabadan ayaa timid iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu weli wajahayo xiisado amni iyo cabsi laga qabo in weeraro suurtagal ay ka dhacaan hawada. Wararka gudaha Sacuudigana waxay sheegayaan in ciidamada cirka iyo kuwa ilaalada gaarkaana lagu daadiyey hareeraha masaajidka xaramka, magaalada Madiina iyo goobaha muhiimka ee Mina, Carafa iyo Musdalifa, halkaas oo malaayiin xujay ah ay ku xajinayaan maalmaha ugu muhiimsan ee xajka. Sidoo kale maamulka Sacuudiga ayaa adeegsanaya teknolojiyadda casriga ah oo ay ku jiraan kaamirooyinka AI-ga ah, diyaaradaha droniska oo ilaalinaya saameyn ama sameynaya yidhaahde xarumo kormeer oo si toos ah ugu socda dhaqdhaqaaqyada dadka loogu yareynayo cariiriga khatarta ka amniga. Saraakiisha ayaana sheegay in qorshaha cusub uu diiradda saarayo badbaadida xujayda ee looga hortagayo xaaladda deg deg ah. Sanadihii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya waxaa si joogtaa u kordhinaysay qarashaadka amniga xajka, iyadoona adeegsanaysa kumanaan askari, ciidamada caafimaadka, gurmadka deg dega ah iyo sidoo kale nidaamyo casri ah oo lagu maareynayo isku socodka dadka. Xajka sanadkan ayaa imaanaya xilli gobolka uu ku jiro walaac amni, sidoo kalena sii kordhaya in xiisadaha isdiidan ee Maraykanka iyo Iiraan in uu saameyn ku yeesho xujayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xujayda kale inta badan halkaasi xajinaysa. Haddaba maxay kula muuqataa adigu in sanadkan xujayda aadka loo ilaalinayo, Sacuudigana oo difaacyadii ugu cuslaa uu galay? Wararkaas iyo tibinadeena kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyn markan, dowladda Iiraan waxa ay 12 sano kadib ay ka tanaasuleysaa la leeyahay barnaamijkeeda nuclearka. Haddaba warkan intaas la eg ee soo baxay saacadihii u dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan muddo 12 sano ah ay ka tanaasuleyso barnaamijkeeda nuclearka, taasoo aad iyo aad Maraykanka uu usoo dhaweynayo. Iyadoo laakiin weli shaki uu jiro ayaa haddana Maraykanka iyo Iiraan waxa ay si rasmi ah heshiis ugu gaarayaan xiisadaha Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan muddo 12 sana ay aqbashay tanaasulka nuclearka. Waxaa lala xiriiriyey wadahadal cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ku saabsan barnaamijka nuclearka. Warbixino cusub ayaa sheegaya in heshiiska hordhaca laga wada hadlayo, kaasoo Iiraan laga yaabo in ay si toos ah ay usoo farageliso gebi ahaanba Maraykanka inuu ka tanaasulo. Waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan muddo 12 sana ah ayayse ka tanaasulaysaa barnaamijkeeda nuclearka, inkastoo weli shaki ah uu jiro. Waxaa la isweydiinayaa markii waxay tahay, warbixino cusub ayaa sheegaya in heshiiska hordhaca laga wada hadlayo, kaasoo Iiraan laga yaabo in muddo dheeraad ah ay xadido kobcinta uraniumka. Qaar ka midana warbaahinada ayaa sheegaya in muddo 12 sano ay noqon karto ugu yaraan in Iiraan ay tanaasulayso. Heshiis kale lagala hadlayana waxaa ku jira in Iiraan aysan samaysan hub nuclear ah, in la yareeyo ama dibadda loo saaro uraniumkana si heer sare ah loo kobciyo, in cunaqabataynta dhaqaale laga qaado Iiraan, in dib loo furo marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz. Laakiin arrintu weli si rasmi ah looma dhammaystirin. Ila ka tirsan Iiraan ayaa sheegaya in Tiiraan aysan weli aqbalaynin in si buuxda ay u wareejiso uraniumkeeda, islamarkaana wadahadalladu ay sii socdaan. Asalka arrintan waxay kasoo bilaamatay heshiiskii nuclearka ee 2015-kii loo yaqaanay ee JCPOA, kaasoo Iiraan lagu xadidayo barnaamijkeeda nuclearka, muddo dheerna lagaga hortegayay saameynta hubka nuclearka. Marka lasoo koobo, 12 sano.
Way u aad ayay u badan tahay muddada ay xadidaysa nukliyeerka. Sidoo kalena heshiiskan weli kama dambaysa Maraykanka iyo Iiraan kuma aysan dhawaaqin, iyadoona haatan la filan karaa laleeyahay in heshiiskaasi si rasmi ah u hirgalo. Akhyaartana daawanaysa ay tobinteen qaybtan ugu horreysa halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Maxay kula muuqataa in Iiraan muddo 12 sano ah gebi ahaanba ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nukliyeerka? Aragtidaada qaybta ee soofaalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aad nagu cusubtii, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsan idin ayaan idin leeyahay.